Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu maamul cusub u magacaabay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud, sida uu warbixinta warkaasi magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray wariyahayaga Shuceeb Maxamed Cali.
Munaasabadani ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey maamul uu dhowaan degmadaasi u magacaabay Madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha dowladda gobolada dhexe. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka gobolada dhexe. Ugu horreyn, Saadaq Sheekh Yuusuf oo ka mid a madaxweyne ku-xigeenada maamulka gobolada dhexe ayaa madasha ka akhriyey war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha oo lagu magacaabay maamulka cusub oo yeelanaysa Xeraale.
Kadib markuu arkay madaxweynuhu baahida loo qabo magacaabista maamul degmo, kadib markuu dhagaystay, tixgeliyey tala soo jeedinta bulshada qaybaheeda kala duwan, kadib markuu ogaaday in la soo dhaafay wakhtigii uu ku ekaa xilkii maamulkii hore, kadib markuu qiimeeyey duruufaha maamul iyo horumarinta danaha bulshada dowlad goboleedka gobollada dhexe, waxa uu magacaabay xubnaha hoos ku xusan. 1, Axmed Sheekh Cabdulaahi Maxamed, guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada. Cabdifataax Maxamed Aadan, guddoomiye ku-xigeenka degmada. 3, Cabdinuur Maxamuud Maxamuud Maxamuud, guddoomiye ku-xigeen. 4, Xollo Fanax Cali, xoghayaha dowladda hoose. Cabdulqaadir Cabdi Diirshe, xoghayaha arrimaha bulshada. Nasrudiin Axmed Cali, xoghayaha qorshaynta iyo horumarinta mashaariicda. Faarax Axmed Maxamuud, xoghayaha dhaqaalaha iyo maaliyadda. Siciid Cabdiweli Daa'uud, xoghayaha amniga. Mahad Dhagaweyne Cabdulaahi, xoghayaha isboortiga iyo dhallinyarada. Xasan Cabdiraxmaan Faarax, xoghayaha dhulka, deegaamaynta, dalxiiska iyo badbaadinta duurjoogta.
Odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kale ee bulshada degmada Xeraale ayaa iyaguna soo dhoweeyey maamulka cusub oo loo dhisay degmada Xeraale.
Intaa ka bacdi, annagu maamulka ama aan aqoonsannahay ama aan raacsannahay ama maamulka noo sameeyey waa maamulka, waa dowlad goboleedka gobollada dhexe, Central State. Asagaan raacsannahay, asagaan aqoonsannahay. Maamul kaloo aan aqoonsannahay ma jiro. Wixii hadda dhib wado oo hadda annagu ama aan na anfacayn ama aanaan u yeeran ama aan laari ka ahayn, wixii la yimaadana haddee aday kugu dambi buu odhan jiray nin la odhan jiray Maxamed Yuusuf. Waxaan leenahay yay ku kadsoomin, yayna soo aadin, yayna soo hunguriyeyn. Haddii ayna soo aadaanna dhibaatay nagala kulmahayaan.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha degmada Xeraale ee maamulka cusub, Axmed Cabdulaahi, ayaa isna madasha ka hadlay.
Salaanka bacdigeed, xilkan aniga la ii magacaabay sidii runtii ah waa xil aanan anugu aan u qalmin, waa xil si aad ay cuslaynaya, waa xil aanan xukun doon aanan ku ahayn, waa xil haddii ilaa kood maayo si aad argagixisa aniga igu ah. Marka sidaa darteed baan waxaan doonayaa inaan ula shaqeeyo maamul goboleedka gobollada dhexe iyo ku-xigeenkooda iyo shacabka ku nool degmada Xeraale.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.